Tiknikadoodii, laakiin markii aanu ka adkaanay oo iska soo saaray, Habar Jecluu u xuubsiibtay oo shaatigii loo bedelay. Marka haddii shaatigii loo bedelay, maalintaan og aanu kaga haray, annagu haddaan u baahannahay inaanu reer Isaaqa aanu doonano, maalintaas soo jebin ayaan hortaagnaa.
Ninku
Gaari sii cararaya oog dhaafay annagu
Iyagana hadalkan ku siinaya.
Baxsanayno.
Landheere, Landheere, war Maxamedow, Maxamedow, waan kugu soo noqon doonaa, waan sii dayaa walaal.
Waxba lagu soo karaa ma jirin. Laamiga saa
Haye waa lagu soo noqo, abaan farsamaan siinayaa. Waad maqal labada ninba waad
lahayn, dhuumaha mari lahayn, qararkaa mari lahayn.
Waa ku dhegeysa Cabdiqani Muud gala, waa ku dhegeysanaa. Abaan farsamaan siinaya, abaan farsamo soo dhow.
Waan dhowahay Maxamed Faarax Weyn adeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa Madaale. Sidoo kale dadka kor kula saaran iyo waxa weeyaan akhyaarta kugu xidhan intaba waan soo dhaweynaya. Unagoo dee haddaad Maxamed oo hablihii soo wada qabatay, inantaa darwiishada ah ee intaa kaa soo codsanaysa iyadana soo qabo. Taasi waxa weeyaan intaa markan kaga baxo, bismillaahi araxmaan araxiim. War waxa weeye horta in adeer waxa weeyaan aan armuu noo yara gal. Waxa weeyaan Maxamedow, innaga horta labadan beelood waxa weeyaan waqti badan baa inaga galay, ma garata, wada hadlintooda iyo isfahmintooda iyo isu soo jiidkooda. Waxaan u malaynayaana dee innaga warkeenu wuxuu ku dhammaa maalintii salaadiinteennii ama duubabkeennii waxa weeyaan dhammaystirani ay gogol nabadeedka ku baaqeen. Jawaabtii looga celiyey maalintaas, ma garanaysaa, uu yidhi Siciid Yuusuf maalintuu yidhi annagu nimankaasi nama qabtaan ama nama xidhaan ama xidhan nooma aha ama xadhig nooma aha. Horta doodaas halkaasaynu, ma garanaysaa, wixiina khuseynayay innaga ay kaga dhammaadeen. Si kale waynu uga hadli karnaa, waxa weeyaan dee deegaankii baynu degannahay, maabkayga waad aragtaa. Waxa weeyaan shidan baad ka soo bilaabaysaa, oog baad ku tegeysaa. Barigan laysku haystay la sheegayaaba waa barigaa horta halkaa aad ku aragtid meelaan reer Garxajis deganayna inaad ma leh, ma garat. Marka innaga intay naga khusaysaa arrinta tani waxa weeye, war annagu dhulkayaga nabad baanu la doonaynaa. Waanu ognahay waxa faji iyo waxa weeyaan dhagar la walaaqayo, toos baanu ula soconaa. Deegaankayaga nabad baanu la doonaynaa. Dadka nimanka markii ay ku fashilmeen ama ay u suuro geli weyday inay nagu guuraan oo na dagaal geliyaan, soo wada baxay ee caytamayaan. Haddaba halkan iyagana baaq uga jeedinaya, dadka Garxajiskaana baaq yaro kale aan u jeedinaya, hadalkana halkaasaan ku soo dabraya. Dadkan waxa weeyaanay Maxamedow, haddaad dib u raacdo TikToka muddo imaka bil iyo adigu badh gudaheeda, 3 wiig oo waxaa socotay guubaaba iyo muusano oo Garxajis, ma garanaysaa, ku salaysan ama ku socota. Mar canaan leh, mar waxa weeyaanay muusanow leh, marba nooc leh oo heer sare ilaa heer hoose waxa weeyaanay gaadhsiisnayd. Wax baraa bulshada laga yidhaaho iyo wax baraa bulshada, ma garanaysaa, ee lasoo dhigaba oo rag dee waxa weeyaan ismaahay ay macal ku jireen. Niyo arrintaas danbaa reer guuraa markii arrintaasi shaqayn weyday ee waxa weeyaanay laga caqli badiyey, tala waxay noqotay qorshihii labaad oo ah in reerka waxa weeyaanay la mariyo buris najaasa oo la caayo, oo waa imanka programka socda ama qorshaha qaybta, ma garanaysaaye, aynu ku dhex jirno. Soo mar TikToka, waxa weeyaanay sumadda haddii lagu gartaba ama lagugu goobay ama lagu tuur. Horta meel dimuqraadi ah oo laga wada hadlo oo waxa weeyaan dadku si caadi ga wada hadlaan, qolalka Garxajiskaa jira, laakiin qolyihii Baha Idoor iyagu way caddaysteen, horaanay usoo fadhiyaan, qorshihii labaad baanay u gudbeen. Markaa dadkeenu horta taa inay la jaan qaadaan oo fahmaan ayaa loo baahan yahay. Taan haddaba reerka u sheegaya aan kusoo saameylaya hadalka waxa weeye, war waxa weeyaanay inaadeer sheekadan oo dhan ina fahantaan baa loo baahan yahay. Meesha wax kale ma yaalaan, meesha waxa yaalla Muuse Biixi iyo Calan Castiisa iyo Saleebaangaal iyo Ina Kaahin waxay isla meel dhigeen waxoodii xilka lahaa iyo doorasho la'aan iyo edabdarra isla meel dhigeen. Arrintaas hadaldee waxa weeyaanay runkamaraysta weeyaan, ciidankii fulin lahaa baa loo baahan yahay.
Marka abwan, hadalkan ku leeyahay kuushkuy halkaa kagu dhex gelinaya miyaan ahayn balaambigii baa shaqaynaya iminka ay wadaan, miyaan ahayn balaambigii saxda ahaa?
Absolutely, afkaaga caanageel lagu qabay. Balaambigii ahaa maxay haydeen kuwanina inay soo wada baxaan, kuwiina baryayey ee waxa weeyaan wejiga quruxda badan maalmihii hore isticmaalayay inay soo wada baxaan oo markay sidaa ku arkaan waxa weeyaanay ay kugu hunqaacaan. Dalkana waxa weeyaan calan castu inay intay surwaalka la baxdo dabada soo jeediso, taasaa horta la maraya. Sartu halkay ka qurunsantahay ee dadkeennu aanay fahamsanayn baan doonayaa inaan u yar ifiyo. War waxa weeyaanay maalintii Gooja Cadda nimankan fuuqa lagu soo jebiyey ee fuuqu soo bararay, tay isla qaateen waxay idhaaheen Burco laga odhan jiray hilibka ku dhaafiya maraqa cab.
War Laascaanoodku dhaaftaya intan waxa weeyaan haddaba ku mitid qorshuhuna sidaasuu ahaa. Doorasho iyo maxaanku dhahay waxaan dadkeennu sugayaana waa laga ballamay niyo qodob laga ballamay weeye. Waxaanay noqonaysaa ama doorasho camaalaqahoo igu qora oo dee sidii ma garanaysaa ay doonayeen u dhacda, ama waxa weeyaanay doorasho diid ayaa meesha ka soo socda. Labada qorshana way ogyihiin Garxajis maanta inaanay ka dulqaadanayn. Ta laysu diyaarinayaana waxa weeyaan gadoodka Garxajis ayaa hadda laga sii baaraandegaya. Ninkii og baa og. Shalayto Etoobiya hubka laga soo iibiyey oo qura shanta BM waxa weeyaan qoryaha 11-ka suug lahaa ee shanta BM lahaa. Warbixinta Cabdishooteli baa loogu tegayaa, Cabdishooteli baa loogu tegayaa warbixinta. Maxamedow, markaa waxa weeyaanay nimanka kani ciidankii markuu yidhi galbeed baan usoo rarayaa oo doorashadan iyo waxan baan ku ilaalinaya, Habar Jeclo waxay tidhi oo Dhulbahanta marka ayaa lagaga yimaada waa ayo hasha waraabaha loo dabraa. Markaa wuxuu ugu bedelay qorshahan odhanayo waa yahay halkiinaan idinku hubaynaya. Weliba bahdilaad baa halkaa ka dhacday oo waxa weeye hubka muu siine, wuu ka iibiyey. Hubku ka iibinayaana waa kii cashuurtooda laga soo iibiyey. Inooma taalla.
Shaashada inoo garaaca, waxay door xagga hoose joogtaa.
Taasi inooma taalla inaga, laakiin ta inoo taalla waxa weeye oniyahow meesha qorshihii 1994-kii oo waxa weeyaan la casriyeeyey ayaa ka soo socda. Habar Jeclo oo bari ku hubaysan, waxa weeyaan Habar Waloo hubkii dowladda isku qalabaysay iyo doorashadii oo la diidayo. Markaynu ka dagaal qaadanana waxa weeyaan waxaan oo dhan midya inaga la inoo lisanaya weeye. Haddaba halkan baaqan ka jeedinaya waxa weeye cid kasta oo waxa weeyaan reerka majarihiisa haysa, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasi tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday caaqil tahay iyo haddii ay ganacsado tahay iyo hadday wadaad tahayba. Weliba anoo bogaadinaya wadaadka reer Xuseena Burco fadhiya ee laandheeraa laandheer u dhalay ah ee waxa weeyaan la jaan qaadsan siyaasadda ee dadka wacyigeliya. Intaasoo aan soo magacaabay waxaan u sheegaya, war marka koowaad dadka wacyigooda kor ha loo qaado oo waxan oo riwaayada halka ay u daadegi doonaan iyo tay ku dambayn doonto ha la dareensiiyo. Midda labaadna waa midda ugu muhiimsane, gawaadhida kurka ha laga jaro, hubka ha la soo rogto, inamada ha la qoro, tababar ha loo furo. Geeljiraha iyo gaasdhagoolaha iyo ragga beri jooga iyo ragga hawd jooga iyo kuwa galbeed joogaana waa inay lahaadaan central committee maamusho oo waxa weeyaanay weliba degdega. Garxajis taasaan kula dardaarmaya. Dhaaxaan wuxuu yidhi dhaaxaan dee usoo sheegayey oo ay arkayeen, tanna waa la arki doonaa. Marka waxaan u sheegayaa inay hadda kasii hordegaan. Waxaa jira iminka tartan xagga hubkaa baa jira, tartan xagga hubkaa baa jira. Waa ogtihiin Soomaaliya dee dekedii hubkaa loo furay ama waxa weeyaan hubka waaridaadiisii baa loo soo furay. Si waliba nin kastaa waxa weeye marra taagti marra tamarti. Maanta haddaad Sanaag joogto, Dhulbahanto kula degan wuu hubaysan yahay, Warsangeli oo kula degan wuu hubaysan yahay, Habar Jeclana way hubaysan tahay. Adiga waxa hubaynta kuu diiday waa su-aal iyo ma garanaysaa la yaab. Burco markaad joogto waxa weeyaan Habar Jeclo way hubaysan tahay, Ciise Muuse iyo Arab way hubaysan yihiin. Adiga waxa hubka kuu diiday waa su-aal iyo la yaab. Hargeysa haddaad tagtidna waa sidoo kale, haddaad tagtid meesha la yidhaha Soolna waa sidoo kale, Saaxil haddaad tagtidna saasoo kale weeye. Marka Garxajis inuu go'aan degdega qaato oo waxa weeyaan ishubayna. Midaan kaga baxaya waxa weeye dhalinyaro oo dhan wixii waxaan ku wareeray fahmi waaye, Liibaan Samatalis aayatullaahiga waxa weeyaan baraha bulshada inoo qaabilsan furfuridda fajiyada iyo waxa weeyaan dhagaraha maryo aloolka iyo heegada, ninkaasaa inoo qaabilsan. Wixii aad garan weydo ninkaa ka soo dhegaysaanu leenahay. War ha laysubeeyo, ha laysubeeyo, ha laysubeeyo, fadhiga ka kacaanu idin leenahay. Waa mahadsanti.
Waa mahadsanta. Habooni, soo dhow.
Waan salaamaya warqadan ku salaamaya suldaankow. Horta inankan dee maxaadiradu inoo qabtay wax ka jira aniga ilama eka, laakiin tayada haddaan ku socdo.
Awar jeclaa dhashay oo caygaas ku soco.
Dee inaad mareer Sheekh
Garan mayno inaan qodobkayga iyo aniga iga faragelina, danaheeda ha ka hadasho.
Maya dee farsamo mareer Sheekh Isxaaq hubaysan kaa yeeli kara inaadeer. Waxa weeyaan horta nimankanaad magacooda inaad had iyo jeer sheegtaan ee Garxajis waa niman reer Sheekh Isxaaqa, dalkan iyagaa iskale. Horta idinka yaa idinku ballamiyey? Ma Garxajis baad wakiil ka tihiin? Shaqsi bayn reerka ka tihiin ama shaqsi baan ka nahay? Inaadeer tolkaa waxa weeyaan waa tagoogtaada.
Tolkaa marka waayo tagoogtu waayo tolku waayo.
De waa ninkaa Habar Jecle bari jooga in artolkaaya, ninkaasaa in adeerkaaya.
Muxuu qaadan waaya inaan qabto?
Dhalashii xigtaba waa ninkaa dhaxal wadaagtaan.
Inaan qabto.
Dhulba kulama yaal Subeer Awal dhoof siduu jiro waa tii lalahaa. Ma fahanti? Nimankii lagugu gabiyey nimankaa Habar Jeclay hayeen.
Horan ardee hablaha la qabo, aree Maxamed, hablaha la qabo haddaad soo qabanaysid, dee waxa weeyaan magaaladu waa furantay, waayo fasax magaalada naga daa inaan waxaan.
Ma waa la soo qabanaya kuwa la qabiyo, kuwa maxay furan waa la soo qabanaya. War meesha dee bartama annagaa iskale inaadan caad iska sootada ogaadeenkayd goormada saaqa ku soo laabatay horta?
Araabo waa fooste, waa fooste. Wareedhaa waran midun baan haboon socota dhamaysanaa.
Suldaan waan ka baxaya, sugan adeer. Waxaan rabaa inaan kusii yara dhiiqaysto meesha Maxamede. Horta nimankii Dhulbahantay iyaga waa kuwaasoo wada aragtaa kolley, garaadada waa dhegeysatay, nimankii maanta hadlee cuqaashahana waa dhegeysatay. Nabad marnaba Habar Jeclo kumay baaqin ee nimanka nabadda ku baaqaya horta waa Dhulbahante.
Maxay Habar Jecel nabadda u qaadan weyday marka?
Habar Jeclo saddex shuruudood bay wadataa. Shuruudahaasna saaxiib ninka nabadda doonaya ah shuruudaha inuu qaato.
Waa nooca shuruuduhu?
Horta wax lee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma jirto. Sanaag 100% dee annagaa leh, waa deegaanaan leenahay.
Yaa Habar Jeclaa?
Ah?
Habar Jeclaa.
Habar Jeclo horta adigu ku waarta waa la dhistiri. Waar adigu ciddaa lahayd annagu baa leeyahay marxaatan anigaygan habboonabaa iskale Sanaag, Caynabanana iskale meeshan maxay Sool iyo Sanaag iyo Cayn Sool.
Ar anigu qolkaaga waan kaaga degaya niyoo ina kala jiid.
Aha, iska tegin adeer, alla inaad khayr laa.
Naga daaniyo ruwaayado.
Intaa ixtiraam inantu waa maadaama inanteennii tahay, maadaama
Ow wallaahi sidii Quraysh u aasi lahayd waan u aasi lahaa haddaan meel la joogo, adna inanteennii baad leedahay.
Yaa haboon daaya, haboon waa madax daaya.
Inaadan horta waxa weeyaan deegaanada horta dee war suldaanku inaad dego mihiin.
Suldaan baa degee. Suldaan soo qabsatay.
Inuu dego mihiin walaa suldaanku wuu shaqaynaya baan u malaynayaa, laakiin mar kale aan u dirana. Horta deegaamadaas waxa weeyaan annaga iskale.
Cismaanna soo qabo.
Deegaamada waa inay ka tanaasulaan.
Ilaahay garanayso. Ar Cismaanna ii soo qabanayo.
Ismaan waa soo qabtay.
Hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa salaamaya abwaanka iyo taweynaha iyo Maxamed.
Baskii Awliyada yimi, baskii awliyada.
Aad iyo aad.
Ku socda.
Maxamed Madfac baa soo qabtay.
Wallahi farsamo, wallahi farsamo sheekada.
Nacala shaytaan ku yaala.
Mujaahidiintii oo dhan baa soo qabtay Garxajiska.
Ilaahay waa ku dhaartay, dacasayaashii baa yimi.
Markaa waxaan idiin sheegayaa ilma nimankiina Garxajisow, horta dagaalka de waynu ku jirnaa, laakiin si marya xidhan baynu ku jirnaa, si qaawan uguma jirno.
Adigu waxaa liigu reer Xuseen baa tahay.
Dhegayso in adeer.
Reer Xuseen baa tahay.
Dagaalka si waxaan ugu jirnaa.
Waa foosta, wallaahi waa foosta de.
Reer Xuseen.
Qof qof u aqaan.
Waa Dhulbahanta doonaha khasab maaha inaan noqdo Habar Jeclo.
Waxaa lagu yidhi Habar Jeclaa dhashay baa lagu yidhi.
Habar Jecla intay dhex gashay dhal lahayd.
Walaa horta reer Xuseen yaa ka tahay, qaar badan reer Xuseen oo saaxiibanaa jooga.
Walaanta caawa soo qabqabo saddex reer Xuseen horta.
Reer Boqoriyaa ka garanaya.
Faadimo horta igu soo qaban, inta kale reer Xuseen soo qabo.
Way maqlaysaa.
Faadimo inaad idinka idin raacdo waxay noqotay faqashe.
Qof aanan aqoonin kuma
Ha soo qaban, laakiin inta kale reer Xuseen caawa noo soo qabo.
Car Maxamed, cidda reer Xuseen ka tahay ha sheegtay. Wallaahi reer Xuseen ninaan aqoonin.
Inaadeer caarkuya, inaadeer naag reer Xuseen oo reer Ismaaciil Xuseen, reer Xirsi Boqoraa baan ahay.
Reer Xirsi Boqoraa.
Waxaan ku faanaba inaad nina inaad ciddiisa kama qariye, caadi iska dhig farsamow.
Oo kaalay kaa Xirsi Boqor.
Xamse Shaqale ma taqaanaa?
Xirsi Boqor kaalay kaalay Xirsi Boqor Ismaaciil Xuseen ayaa Baabal, sug sug sug, Xirsi Boqor halkuu ka galaa Ismaaciil Xuseen?
Inaadeer waxaan inaadeer laba qodob baan idiin sheegay. Waar farsamo inaad isugde.
Joog joog, habbanay habbanay, joog, waa lagu hayaa.
Ayoy, fudho fudho.
Joog, waa lagu hayaa.
Aya abal sug.
Reer Boqoraad gashay.
Yaa Kaalay, Xirsi Boqor halkuu Ismaaciil Xuseen ka galaa?
Hooyada alaabteedu ka gala.
Abal sheeg.
Waar waxba kaama gelina meeshu ka galee.
Dee Maxamedow, miyaynu marka maynaga isu barayna, Maxamedow?
Oo miyuu galaa? Bal sug sug sug, maxaa la galaa baati, maxaa la galaa?
Noogu celi dahaban, ha nagu ciyaaro dee walaal, noogu celi.
Ah, ku celi.
Maya, waxbay sheeg, waxbuu sheegay dee, waxbaa la galaayo, waxbuu yidhi waxaas.
Kuwa doontay oo hore qolkaaga baanu iman jiray, maadaama halkan timi maxkamadda waa ku haysaa.
Inaad hadday meeli bannaan tahay, Maxamed oo soo qaba ninkaa dhab libaax wataa, waa nin tiimkeenna ah.
Dhablibaaxna soo qabo.
Dhablibaax maanta wuxuu noqday, ma ogta horta dhablibaax iyo farsamo niyo waxa lagu ah ogaadeen cagdheer aan la garanaynin. Daade meesha ninkii xaniyihiisa ku joogay, qabiilkiisa ku joogaya ha yimaado, ma fahantiin?
Dhablibaax soo qabo inaar, waxbaanu isla ognahay maalin dhaweyd baanu foostooyin badan qaray. Waa dhablibaax, balkaalay.
Ilaahay baa kuu dharshay habeenkii dhaweyd maxaa dhacay?
Aa, war waan ku salaamaya Maxamed Faaraxow iyo ninka waxaan kudhi Cusmaan iyo waxaan kudhi Madfac iyo Darwiish iyo Habboon iyo Far wari war Suldaan.
War waa idinka qaaday dee hadalka maad siisaan, idinkii baa miino baadhis ku noqday, hadhow baad miinooyinka qarxinaysaane.
Alla oo darwiishadu may hadlin weli miyaa? Bal darwiishaday soo dhawow.
Ma lamana soo dhaweyna darwiishada, anay sugaysaa. Darwiishada ma siinayo, adigaan ku doonayna.
Adigaanu ku rabnaa inaan haddaanu ku soconnay.
War horta Maxamed Faaraxow, Maxamed Faaraxow, inantaas waxay garan wey. War Maxamed Faaraxow, inantaas waxay garan weyday ilmo kaba dheere iyo ilmo dhoobane, ma fahantay?
War ilmo
Xabsi dhooban iyo xabsi dhooban iyo garan weyde.
Wallaahi ilmo dhowbanay garan weyd oo ilmo kaba dheeray garan weyd oo ilmo Cali Jaakuli bay garan weyd, waana isku eeg hadda baleeg.
iyo Cabdibidaar iyo
Iyo ilmo kaba dheere bay garan weyday.
Ina ilmo shaqale ma taqaana? Ilmo shaqale.
Oo kaala markaad intaas oo qabiil qof bay garan weyday, oo haddaan garan way khasab miyaa inaan gartaa?
Ilmo shaqale ma taqaana?
Inaadeer ilmo shaqala ma garanayo.
Ilmo shaqalaa.
Ma garanayo.
Hadda soo yira boqorro sheegay.
Reer Xasan Ducaale baaba ayaa aqoon bay waxaad ka hadlaysaaba adigu waxaad.
Kala
Waa kuwa soo wacay. Habar jeclada markii meesheeda timaado wuxuu odhanaya naga qaba kaa naga qabo, si afkooda dhegeysa dadka.
Anigo anaa caawa habar jecel noqonaya, gabadha naga dejin ardoodeena inoo wad oo inantaa daruushadaasi hadal. Wallaahi waa foosta tani, bilaahi tallaahi Maxamed, adigu nin wanaagsan baa tahay yaa.
Oo maxaa kaa galada foosta? Waa inaad foosta maxaa la iska qaada horta?
Laba mid weeyaan, inantani inay habar jeclo tahay, anigu habar jeclanayso, laakiin waxa lagu reer Xuseen, laakiin habar jeclo kusoo dhex kortayoo reer dadka kala garanayso. Markii dambena qurba joog bay noqoto, meelahaasi wadanada Yurubtay joogtaa waan malaynayaa.
Waar waxba ha u cudurdaaran, annaga aragnay maalin dhaweyd kuway wada socdeen oo intay isku dhacdan bay dhahaan marna waa Isxaaq, marna waa Muuse Cabdalle, marna waa habar jeclo. Waa aman wareeray anugu ma garan marka inaga dejinaa.
May may.
Inaan ku wareerin.
Waxaan ninka waa habaarqaba dartiiba maalinta dhan islaamiya haysteen.
Kee?
Waa farsamo.
Meesha dood baa inooga socotay, waxay sheeka dumartan meesha sariibadii tawaliba miyaan caadi ahayn meeshu.
Maxaad inanta bay haddaba ha yar hadashay, maxaad noogu daraysaa? Waad naga tegi doontaa, maxaad ku daraysaa inaad soo dhowow, hadalkaaga sheeg, iska tag marka.
Ma Guuleed binin baa musoo Cali binin ayaa ku geela xadi jiray.
Reer Daahira so habboon habboonay inaadeer intaad tiraahdo hadalka ku gubaya ayaan ku macsalaamaynaa. Hadal inaadeer inanta u dulqaatay inaadeer oo inanteeniye hadal ku soco inaadeer, soo dhowow.
Inaad rabta hadalkan odhanaya iminka horta hadalkii mawduucayga waan hore waan ka baxay, mawduuc kale ayaan sii gelayaa.
Allaala kaa doontide.
Haa, inaad waa idinka sidii khayr laadinsiiyo. Horta inaad halkan dee TikTok baynu wada joognaa, meesha dadkan TikTok bay ku kulmeen, waa laga yaabaa
Waraaba qaniina inaad
horta qofna inaad ma jeclo inuu bedelo ciddiisa, dee ciddiisa hadduu bedelo imika bal qofku le qofkaas waa habar jeclo ama waa habar awal.
Reer Xuseenkii waaweynaaye.
Sabab u bedela horta, sababu inaad u bedelaa ma jiro oo qofku
Reer Xuseenkii waaweynaaye reer Burcad sheegi weyde. Ayatolayaashii reer Xuseen baa garan weyde.
War aniga 96 wadanka markaan kasoo yimi adeer, waxaa lamaba aqoonba iyo waxaas anigu wadanka 96 waxa TikTok iyo sheeka miniminidas waxaas kama jir jirin wadanka, ma fahantay? Ma qaani anigu meesha xilliga la geeyey dee maqalkan iyo muuqaalkan in adeer. Marka horta waxa weeyaan qofku isaga horta qabiilkiisa raba ama reerkiisa raba, waxay idin qabiil ugu mashquulin.
Maya, marka adiga habar jecel ku kala saari weyne, maxaanu samaynaa?
Inaad habar jeclo dawaad ku waalatay, inaad habar jeclo caadi ugu waalatay dadka kale kuma waalintiina yare maaragtay mabda'a goonida aaminsan ayaa inaad ku waashay. Horta in maadareyaal run ahaantii waxaan ku kala duwan oo keliya waa aragtida. Waxaad aaminsan tahay aragti gooniya, ana waxaan aaminsanahay aragti gooniya, ama aragtidayda inaad taa reer Sheekh Isxaaq baan aaminsanahay, Sheekh Isxaaq baan aaminsanahay. Waxaan kugu sheegayaa farsamo inaan kaa leehdow, qofku ciduu doonaba ha ahaato, adigaba iska soo qaado aabbahaaga ku dhalay ma jeclin in lagaa bedelo. Maxaa markaa qabiilkaba keenaya? Qofka ku dhalay jeclin in lagaa bedelo. Markaa inaad ogaada qof waliba qabiilkiisunbuu yahay.
Ahaanayaana.
Laakiin
Haddaan cid sheegana dhulbahantaha iyo dadkaas iska sheegan haddaan qofkan rabo inaan sheegto, maxaa reerkayga aan uga guuraya?
Aniga Isaaq anaa wasa intaa u sheegaanta.
Yaa maxaa wastaa? Waxaas ma fahmin hadalkaasi. War waa idin salaamaya ilmaa reer.
Isaaq annagaa wasnayna ree danta Garxajis ma ka hadalnaa Isaaq lahayne.
Wallahi anigana Isaaq layma.
Xajis dadkii waa inuu kasoo raacaa reerkooda, waa inuu soo barbatagaa qarankiisa, waa inaynu qaranka duulino, waa inaynu dee waxaan ku dowladeena duulino, dee wax kale ma jiraan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo maqli maysaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, maanta haddii la yidhaha doorasho xor iyo xalaal ha ka dhacday iyo dagaal ha ka dhaca, dagaalkaan hogaamin lahaa anigu. Aan lahaa ha burburto adeer.
War meeshii waxayba noqotay camaalaq miidhane. Habboona inaad ti hadalka maad iiga baxdid. Kole aniga Daarood iyo Dhulbahante Dhulbahanta qaadan lahaa, waxaad Isaaq u qaadato Garxajis uga tagtay foostaa tahay inaad tiye. Bal hadalka iga bax quruxa.
Ku socona, ku soco.
Raallina ah waa kaftane.
Aa ku soco darwiisha.
Waa kaftane, raallina ah waa kaftane.
Waxay ku soco ku soo dhawow darwiishaday. Reerkii nabadii buu ku baaqaysaa, nabad baa jeceshiin, cidii lala qaadanaysana ma haysaane. Shuruuday ku xidhay, shuruudaa ma fulinaysaan? Ciidankii soo daysaan, inaa waxaan ku uri xadkiinni ku ekaataan, magaalooyinkii gashigooda aad soo celisaan, waxaasoo dhan shuruudo badan bay sheegayeen, waxaa ma fulinaysaan?
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baa idin salaamaya. Asxaabtaada ku daawanaysana waa salaamaya. Abwaankii weynaa, Abwaan Farsamo, Abwaan Maxamuud Lafdurwaa, ninkii gubada sanadka furay dhuuma badane, aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa salaantii garaadada iyo cawqaasha iyo abwaanada, waa u taaganahay abwaanka. Adigana waa ku salaamaya Maxamedow. Dhowr jeerna qolkaaga waa nimiyo de inaad tiima soo qabatid. Anigu doodahan ka qayb qaataa, dadka qabiilada caayana ma ahi, laakiin qofka maaragtay ee fikirkiisa si fiican u dhiibtaanahay. Marka dhammaantiin waa idin salaamayaa. Abwaanka miyuu degay?
Abwaan kuu soo noqonaya, ku soco. Adaan ku
Haa, abwaankana aad baan u salaamayaa. Abwaanka waxa weeye dhuuma badane gabaygii ahaa tiriyey, waa abwaankii gubada 2023-ka furay, geesi weeye. Marka abwaanintii horubana soo xasuusiyey, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa usoo noqonayaa arrimihii nabadda. War annagu nabadda waa ku dhawaaqaynaa. Nin libaystay baa nabad ku dhawaaqa, nin gobaa nabad ku dhawaaqa, ina gumeed baa nabadda diida. Nabaddu waa nolol, waa ragga gogashiisa. Qof muslin ah maaragtay nabad ma diido, waa masaalaxo. Nabadda yadaa kugu maaragtay dadkaa ku nool, waa loo baahan yahay nabadda. Nin nabad diida haddaa aragtid waa fulay ah, waxba iska celin karin. Annagu colaadna waa naqaanaa, nabadna waa naqaanaa. Annagoo magaranaysa ayay dhagax sidana baanu u bareernay BM iyo kaare iyo suug iyo shilke u bareernay oo shafka nagaga dhacayeen. Annagoo dhagax sidana waa daawateen dee kilibadii. Annagoo dhagax sidana baanu u bareernay inaanu shilka hor istaagno. Marka nabadda ninka xijiya, colaadana xijiya, adkeysikeeda aanu leenahay. Nabaduna waa nolol, waana ku dhawaaqaynaa. Qofka haddaad ka xoog roonaatid oo labada qof hadday isdisho oo maaragtay mid dhulka la dhigo oo la legdo, dee waad ka kacaysaa. Ilaa qof naqaska maad iskaga fadhiyaysaa, xoolaad tahay. Qofka haddaad lagadid dee waad ka kacaysaa. Marka qarankii annagu waa lagadnay, waana ka kacnay. Hadduu qabiil soo noqday oo na soo aadayna, dee waa anaga magaalooyinkaba dabka saarnay. Haddana anagu turaale badan baa nugu jira, maadaama dadku ehel yahay, muslim la yahay, Soomaali la yahay, jaar la yahay, ee dadku meel kala tegayn, colaad kastoo dhacda ay nabadi ka dambaynayso. Dee libtaanu qaadanayna, nabadaanu ku maaragtay ku dhawaaqayna, waana gobonimo iyo sharaf. Haddii la diidana, wallaahi Burcaaba la isweydiinaya daanta bariga.
Abwaan waxaan halkan ka doonayaa, waxaa u sheergaraysaan abwaankii iyo suldaan loo sheergareeya, labadaas waa inoo yimaadaan.
Ha, marka aan dhammaysta Maxamedow, arrimaha ah ee nabaddu shuruud bay ku xidhan tahay adeer. Maxay ahayd toolay, waxaa maqlayay CBB. Anagu CBB C maxaa muxuu ah SCB miyo wax noocaas. Anagu waxaana u naqaanaa suug iyo saanad bilaashaan u naqaanaa, suug iyo saanad bilaasha. Waaba arrin, waaba gifti baan u naqaanaa magacaa. Waxa weeye haddii dhulka la sheeganayaba, annaguba reer Togdheer baan nahay.
Togdheer baanu nahay gobolkii de yaa noo diidaya degmada eeda ah ee ugu weyn Buuhoodle. Togdheer ba haddii dhulka afka lagu qaadayo, gobolkii Togdheer oo dhan baanuba sheeganayna, ayaa naga rogaya? Togdheer oo dhan baanuba sheeganaynaa, Sanaag oo dhan baanu sheeganaynaa, Sool oo dhan baanu caynabaanuba go' ku qaadaynaa. Maxaa la iska bedeli karaa? Lambar lasoo qoray muxuu bedeli karaa? Waxba ma soo bedeli, waxba ma bedeli karo. Qofka hadduu wax dili karana wuxuu dayn karaa. War nabadda annagaa ku dhawaaqnay, hadeertadaasaanu ku dhawaaqaynaa, annagaa garaadadeeda ku raacsan, cuqaasheeda ku raacsan. Haddii nabadda la diidana dacar baa la leefaya, malab iyo waxaan nahay dacar meel ku wada yaal, hadba kiina laga leefaana laga helaya. Marka waxaan sheegayaa inaan muud gala. Marka waxaan sheegayaa nabaddu waa xal, waana xalka nolosha. Marka anagu Muuse Biixi baanu isdilay, qarankii Somaliland baanu isdilay, oo Ciise leh, oo Gudabiirse leh, oo Gabooye leh, oo Akashe leh, oo Jaarse leh, oo Gurgura leh, oo Gariire leh, oo Isaaq Dir Oromo leh, oo Garxajis leh, wixii baanuba iswada dilay, waanuna ka adkaana. Marka hadda ragaal celin haddii la rabo, wuxuu yidhi reer Xamarka waxay ku maamaahaan: abkow dooli dila dad nool mawdaaha, abkow dooli dila dad nool mawdaaha. Dadka waxaasoo dhan cunay oo hubkii kala hadhay.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Faaraxow. Maxamedow,
Yaana.
Filterka iska yara bedel inaada wax cas baa halkaa uu kaa saaray diminta, iska bedel filter kala saaroon. Ku soco inaader, ku soco.
Yaa igu dhex maydhanaya? Ka badi, ka badi. Haye, waxaan idhi abkow dooli dilo dad nool mawdaaha, qarankii dhammaa ee Dir Waqooyi oo dhakada iska saaran iyo Dir Oromo baanu cunay iyo wixii Garxajis ciidanka kaga jirayba. Haddii la yidhahdo habar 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 jeclaa madaxa soo duubanaysa, habar maxbuusa, maxay noqonaysaa meeshaasi? Meeshaasi maxay isay u ekaanaysaa? Bal isweydiiye. Wallahi ayaan la odhanayaa deganaan jiray halka ayaa deganaan jiray, taariikh inayna noqonayn sida loo tago meeshii maxay tahay sayidkee ma garanaysaa uu deganaan jiray, silsilad marba fiideo laga soo duubin, halkan habar maxbuus baa geli jirtay, ay documentary noqon, taariikh ay noqon, lasoo duubo oo lasoo bandhigo, jiilalka qalan doona looga sheekeeyo, magaraysa inta magacooda kor lagaga xuso in halkaas reer rogmaday deganaan jireen. Marka annagu dadku waa Muslim waana Soomaali, inta gacanta waxaan u fidinaynaa walaalnimada, derisnimada iyo muslimnimada. Weli macaanku nagama dhammaan, laakiin haddii la.